Mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Ciraa naga soo baxda, mustaqbalka degdib aa raadinayn maxaa 30 sano jir ah, mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Wax mustaqbal aan leenahay ma jirto macnaha. Niyahow, kubadda waa isku wanaagsanaheen, aaryada ma aragta kubadda lagu dheelaya enerjiga aanan hayn, maadaama aan nahay dad iska jiifo, ma alamiitayna, training ma sameyn, waa cunaa, waa cabnaa, waa jiifnaa. Marka tabarta banooni kontrooli karnaa, laakiin 5 daqiiqa ka badan ma dheeli karna. Daqiiqad lixaad haddii ku dhacdo banaankaa laga qaadaa macnaha.
Meeqa saaca hadli kartaan?
Hadal haddii la yidhaha 5 sac waa hadli karaa anoo fadhiyo. Banooni dheel ma la yidhi 5 daqiiqa, daqiiqada lixaad banaanka waa lii jiidaa macnaha, shan nina laygu qaadaa.
Waaya, garoomada mustaqbalka ma liidiin miya? Baashaal ma imaataan?
Mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Ciraa naga soo baxda, mustaqbalka degdib aa raadinayn maxaa 30 sano jir ah, mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Wax mustaqbal aan leenahay ma jirto macnaha. Banooni waxa mustaqbalka leenahay haba yaraatee ma jirto.
Waaya, marka baashaal u imaataan iska?
Meeshaan hadda kulankan waxa u qabanay nin dhallinyaraha oo noogu yimid Hargeysa iyo Somaliland, oo fanaan ah oo majaajiliista ah oo Qoodhon la yidhaahdo. Asaa soo dhaweynayna, maadaama dhalinyaro reer Muqdisho ay yihiin dhalinyaro qalbi furan, qof kastuu yimaada soo dhaweynay u sameeyaan macnaha. Marka ninkaas kusoo dhaweynayna maana xiise iyo jaceyl aan kubadu qabno muu dheeloyno.
Waayahay Qaysow, kulamada halkan ka dhacay oo kale xaggana inay ka dhacaan oo halkan maamuus ka dhacay oo xag ka dhaco soo ma wanaagsanayn?
Wallahi niyahow, aaday u wanaagsanaa lahayd, laakiin taas jawaabteeda waxaa leh dhalinyarada reer Somaliland ama reer Hargeysa, ayaga fikirkooda inay ayaga keenaan sa anaga u keenoo kaleeto, maadaama dhalinyaradu aysan dowladna ahayn, dhalinyaro walaala oo asxaabna ay yihiin. Qofkii meesha tagana sidaynoo kaleeto nagu dayda dhihi lahayn, reer Somaliland nagu dayda, dhalinyarada aad magaalada yimaadaan ha loo shida macnaha, loo camiro, ha kulan ha loo qabto banooni ah si ay taageerayaashiisa ula kulmaan.
Maanta dhinacaaga ka dheelaya?
Dhinacayga waxaa ka dheelay dad waaweyn sida Marcos oo kale, Deeqbaari oo kale, Nimcaan Hilaac ay la jiro, anigoo Qeysa Qoslaay kan ugu dambaysan Soomaali xitaa anoo ila jiraa. Soomaali oo dhan ninka ugu dambaysan Qoslaay waa.
Qooma halkaas iiga muuqda.
Qooma naftirkiisa anoo ila jiraa, balaayada duudka weyne waxaa ka faa'iida male. War adiga junior dhan anoo ila jiraa macnaha, xitaa anigu dar.
Waa lagu tashtay.
Mid sayga la yidhaha dadka intoo kala soo wixii fudeed dhan oo marsaday, laakiin maxaa kar tahay shanaa safaa, shan feer weynaa safaa, intay kubad laga dhigi lahaa. Marka waxaas dhan waxaa kaga sii dheer liicata boorteria kiibeyga waa liicata, liicata gol lagama dhali karo habarteeda kata wuu buuwa macnaha.
Marka maanta waa isku kalsoonahay hallay gaad haddii
Maanta waa badinaa, lacal haddii laga badinaane hal gool ka badan ma laga badinaayo.
Waa waxa waaye mar raasaada.
Haa, mar raasaada kulankan.
Ay aad.
Hay barbarada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.